Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayna xilliganna waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii ciidankii Masar oo usoo dhaqaaqa Soomaaliya iyagoo wata maraakiib iyo diyaarado dagaal oo aada u badan. Masar imise kun oo askari ayay howlgalka cusub ku leedahay? Dhinaca kale, maxaa ka jira in madaxda qaranka iyagu ay la wareegayaan amnigooda iyo xarumaha sidoo kale dowladda oo wadamo Afrikaana ay hore u joogeen? Etoobiyase maxay uga dhigan tahay in ciidamadii Masar ay soo dhaqaaqeen? Xaalka oo kasii daray iyo sidoo kale Soomaaliya oo toos isugu dhiibta Masar ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, guul weyn ayaa usoo hoyata Soomaaliya, waxayna xalay ku fadhiisata Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaas maxay Soomaaliya u taraysaa? Labada sane ay xilkan ku fadhiisan doonto waa maxay u goy doontaa? Xog xasaasiya ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Beledweyne maanta waxaa laga dejinayaa meydadka raggii ka dhashay beesha Xawaadle ee ciidanka qaranka ka tirsanaa ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Ugu dambeyntii maxaa la isla qaatay? Arrin ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobadaasaan kusoo gudbinaynaa iyo waxyaabo kale, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in ciidankii Masar ay imaanayaan Soomaaliya iyagoo soo dhaqaaqay, islamarkaana Soomaaliya sida muuqata toos isugu dhiibta Masar xarumaha dowladda, amniga iyo sidoo kale guud ahaan muhiimadda meelaha u ah qaranka iyo madaxdana Masar waa ciidamo ka socda Masar ay sugayaan? Masar maxay bedeli kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kale muuqaalka like saar oo sii gaarsiiya asxaabtaada, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa iyada oo aan ognahay in shaki iyo muran uu hareeyey in Masar ay ku biirayso howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya, waa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo magacii laga bedelay iyo sidoo kale mandatekii, ayaa waxaa muuqata in ugu dambeyntii Masar ay howlgalkan toos ugu biirtay. Dowladda Soomaaliya iyo Masar war rasmi ah oo ka soo baxay oo ah in howlgalkan ay ku biirta Masar islamarkaana ay soo baxday ma jiro, laakiin warbaahinta ka soo baxda dalkaasi Masar waxay tabinaysaa in ciidamo ka socda Masar heegan la geliyey, ciidamadaas oo tiro ahaan aada u badan islamarkaana gaaraya 2500 iyo sidoo kale waa 2000 iyo sidoo kale 570 askari sida xoguhu ay tilmaamayaan. Masar howlgalka cusub waxay ku yeelanaysaa 2500 iyo sidoo kale 70 askari. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ciidamadaas hadda heegan la geliyey iyagoo ku gaashaaman waa diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa badda. Ciidamada Masar ay soo diraysana waa ciidamadii badda iyo sidoo kale kuwii cirka, sidoo kale ciidamo infantry ayaa ku jira ciidamada. Qorshuhu wuxuu sidoo kale yahay in Masar ay Soomaaliya ka garab siiso dhinaca badda, dhinaca iisheeg cirka iyo sidoo kale dhinaca infantryga oo ciidamo Al-Shabaab la dagaalama howlgalka ATMIS lagu biirinayo ama howlgalka AUSSOM ee ATMIS bedelaya lagu biirinayo. Dhinaca kale, xogaha hoose ee la hela waxay tilmaamayaan in qorshuhu yahay in dowladda federaalku xarumaha dowladda iyo amniga mas-uuliyiinta dowladda ay ku wareejiso ciidamada Masar, islamarkaana meesha laga saaro ciidamada Afrikaanka ah oo waqti dheer ahaa ragga ama dadka iyagu waardiyeeya madaxda qaranka iyo xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya. In warkan soo baxay Etoobiya waxay uga dhigan tahay laabdilaac iyo sidoo kale dhawaqa jug kale oo weyn oo usoo yeeraysa. Etoobiya marna raalli kama aha in ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya kuna biiraan howlgalkan, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in weli shaka ku jira in Etoobiya howlgalkan ay kasii mid ahaanayso iyo sidoo kale iyo kale. Waxayse u badan tahay in Etoobiya gebi ahaan howlgalkan laga saaray, maadaama ay cuslaa doonto in Masar iyo Etoobiya ciidamo kuwooda ay hal meel wada joogaan. Sida aan ognahay, cadaawad weyn oo ka dhalatay webiga Niil oo biyo xireenkii webiga Niil oo Etoobiya ay buuxisay iyadoo muran ka taagan yahay iyo loolanka badda waa gacanka Cadmeed iyo sidoo kale ee maranbiyeedka Hormus ayaa waxa uu yacni u dhexeeya dhinacyada. Sidaa daraaddeed Soomaaliya haddii ay qaadato go-aan ah in Itoobiyana kusoo darto howlgalkan, waxaa aada ugu adkaa doonta inay xakamayso labada wadan, inay kala xakamayso siyaasadda u dhexaysa daraaddeed, waxaana fashil ku dhowaa doona howlgalka nabad ilaalinta oo Soomaaliya ee ka cuuriyaami kara. Sidaa daraaddeed sida muuqata Soomaaliya Masar waaba isku dhiibta, laakiin Etoobiya maxay ka yeelaysaa? Su-aashu waa taas. Itoobiyana war weyn oo culus ayaa kusoo dhacay dhigaheeda, waxaana la filayaa inay ka hadasho arrintan.
Ugu dambeyntii daawadow, sidee ayaad u aragtaa in ciidamadii Masar ay soo baxayaan, Soomaaliya imaanayaan, sida weliba xoguhu ay tilmaamayaan bishan January ee aynu ku jirno ayaa waxa uu qorshuhu yahay in dhexdeeda ay yimaadaan? 15-ka bisha inta aan la gaarin ayaa qorshuhu yahay in ciidamada Masaaridu ay yimaadaan. Weliba howlgalka nabad ilaalinta marka laga tago oo 1570-kaas askariya, ciidamo kale oo dheeraad ahaa jiri doona oo Soomaaliya arrimaha amniga, amni labageesooda ay Soomaaliya kaga heshiiyeen, ciidamadaasna way imaanayaan. In Masar Soomaaliya toos isugu dhiibto sidee ayaad u aragtaa daawade? Maxayse bedeli karaan? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu eegno saaxiibayaal, waxaa jirta in Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo labada sane ee soo socota Soomaaliya hogaami doonta kursigaas. Soomaaliya ayaa waxa ay kursigan ku guulaysatay loolan ay u gashay, iyada oo bedelaysa waddan Afrikaan oo hore kursigan ugu fadhiyey. Waxaana la filayaa in labada sano ee soo socota Soomaaliya madallada caalamiga ah wax weyn uga geyso guushan, islamarkaana ay ku hogaamiso. Wakiilada Soomaaliya u jooga UN Security Councilka oo hadla waxay sheegeen inay wax weyn qaban doonaan muddada ay xilkan ku fadhiyaan, iyagoo dhowraya axdiga iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa la arkayaa in Soomaaliya ay tahay guul kale oo u weyn, iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafa Soomaaliya guulo waaweyn ay ku tillaabsanaysay, haddii ay ahaa lahayd deyn cafintii, ku biiristii bulshada Bariga Afrika, qaadistii cunaqabataynta hubka, arrintan iyo arrimo kale, loolankii Itoobiya ee ka dhacsiga baddeeda, arrimo kale oo badan ay dowladdu ku guulaysatay marka dhinaca wanaagga laga fiiriyo. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay taallo gogol ku saabsan ama ay joogaan wafdi ay dirta dowladda Soomaaliya oo isugu jira dhaqan ka soo jeeda beesha Mudullood ama Abgaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in maanta la geeyo halkaas ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dila degmada Ceelbaraf maalmo ka hor. Ciidankan oo meydadkooda firijeer uu ku jira tan iyo xilligaas, islamarkaana shardi laga dhigay ilaa iyo cadaaladda laga keena raggii dilay inaan la aasi doonin, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in arrintan eheladoodii laga dhaadhiciyo inaysan meydadka shuruud ku xirin, dowladda Soomaaliyana arrintan ay baaritaan dhaba ku samayso. Dhowaanahan waxaa ku sugnaa magaalada Maxaas ama degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kasoo jeeda halkaas, iyo sidoo kale ehelada iyo sidoo kale waxgaradka dadkii ama jufada hoose ay ka dhasheen ragga la dilay oo inta badan Maxaas ka soo jeeday. Ugu dambeyntiina waxaa la isku raacay ama dowladdu ka codsatay Sanbaloolshe oo ka wakiila inaan meydadka lagu xirin wax shuruuda, islamarkaana la aaso, Beledweyne la geeyo, halkaasna aas qaran loogu sameeyo. Ugu dambeyntiina arrintaas waa isla qaateen dhinacyadu. Maanta ayaa la filayaa in meydadkooda oo finijeer ku jira la qaado, la geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasna lagu aaso iyadoo aas qaran loo sameynayo. Dhacdadii ka dhacday Shabeellada Dhexe ayaa dhalisay tuhun weyn, iyadoo dowladdu aysan qarin inay arrintan uga shakisan tahay inay arrimo siyaasadeed ku lug leeyihiin, sida uu qiray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isagoo sheegay in gacmo siyaasadaysan ama shabaabaysan labaduba ay ku lug leeyihiin, laakiin ragga maleeshiyada ah ee dilka geysta la adeegsada. Wuxuuna sheegay in wax la dili jiray, laakiin in ciidamo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed inta la qabto, la duubo, la dilo ay tahay wax uguba oo aan hore loo arag, taasina ay shaki weyn beerayso. Ugu dambeyntii raggii waa la aasayaa, laakiin go-aan waxaa la sugayaa waxaa lagu qanciyey beesha Xawaadle ee raggan ay ka dhasheen, si qaasa jufada hoose. Ma in diiga qaataana lagu qanci doonaa, ma in ciidan dadkii dila cadaaladda loo horgeeyaa lagu qanci doonaa, lama oga. Laakiin xogo waxaa jira aan gadaal ka soo gudbin doono baaritaan dhaba marka aan ku sameyno, oo ah in wafdiga tegay Beledweyneba marka ay tegayeen halkaas ay lacag wadeen. Lacagtaas waa imisa, yaa la siinayaa? Warkan warka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doona daawadayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Ugu dambeyntii, sidee ayaad u aragtaa qodobadan? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana like saar oo sii gaarsii asxaabtaada, halkana rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah ee xaqiiqada ku salaysan.